Soo kheyr, waxaa kala doonaa TPLF oo sheegtay in heshiiska Pretoria uu burburay, haddii wax ka dambeeyana dagaal toos ay la geli doonaan Abiy Axmed iyo maamulkiisa, iyadoo aysan jirin xabad joojin wax la yiraahdo. Waa falaqeyn doonaa. Waxaa kaloo falaqeyn doonaa Abiy Axmed oo xaaladda ku xunta, jahwareer weyn oo soo food saaray, iyo Soomaalida dowlad deegaanka degneed oo ku kacday, islamarkaana sheegaysa inay xornimo doonayaan, marnaba ay isku hoos jiri doono Etoobiya. Arrintaasoo wadnaqabad kale ku noqotay Abiy Axmed oo iyana afka iska furtay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan soo qaadan doonaa jabhadda Furuud iyo Jabuuti oo weli qoorta iskugu jira iyo dagaalo culus oo xadka labada dal ka socdo ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo Somaliland iyo kacdoonada Cabdiraxmaan Cirro ka dhan ah oo weli socdo, magaalada Burco oo ayaduna sheegtay inay kacdoon samayn doonto haddii Cabdiraxmaan Cirro ka waantoobi waayo xiriirka ula leeyahay koofiyad yarta. Waxaan soo qaadan doonaa Lafta Gareen iyo markaas madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud go'aanada ay markaasi gaari doonaan iyo wadahadallada la filayo in markaasi la qabto magaalada Baydhabo lagu qabto maalmaha soo socda iyadana soo qaadan doonaa, iyo mucaaradkii oo afkii juqda gabay, markaasna telefoonka ka wacay Lafta Gareena dhahayo marnaba hala heshiina Xasan Sheekh. Arrimahaas falaqan doona barnaamij shargaree meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa TPLF muddo ayay dagaal kula jirtay Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Muddo 2 sano xiriir ayaa hadda kahor dagaal uu dhex maray. Ugu dambeyn waa tii heshiis la galay ee Pretoria iyo Nairobi, heshiiskaasi lagu soo afjaray, heshiis xabad joojin ah oo dhibaatada lagu joojiyo, asagana xaquuqda ee Tigreega oo siiya ayaa lagu heshiiyey. Arrimihii oo dhan waxba kama uusan fulin. Maadaama uusan ka fulin, TPLF hadda waxay sheegtay in xiriirkii ay u jareen dowladda Etoobiya, in heshiiska Pretoria oo fashilmay, hadda wixii ka dambeeyana dagaal ay noqon doonto, maadaama ay sheegeen ayagu inay raajicinayaan marka hore isdhexgal iyo isku soo dhawaad iyo ballamihii in la oofiyo. Abiy Axmed dhankiisana wax walba ka soco waayeen. Hadda Abiy Axmed mandatekiisa wuu dhammaanayaa, waxayna sheegeen in heshiiskaas oo fashilmay, wixii hadda ka dambeeyana bilaa ixtiraam inay noqon doonaan, ciddii arkaan ay dili doonaan. Arrintaas marka waxay wadnaqabad ku noqotay Abiy Axmed oo asagoo marka hore la yaabanaa in kacdoonada faraha badan ee ku wajahay gudaha dalka Etoobiya. Waxaa usii dheer in hadda jabhadiina ay markaas hub samaysatay, ciidamo tiro badan samaysteen, isbedelo waaweyn keeneen, xiriir ay la samaysteen wadamada dibadaha ah sida Masar, sida maxaa la yidhahda Eritrea, Sudan, wadamo kale ay saaxiibtina la samaysteen. Taas marka waxay wadnaqabad ku noqotay Abiy Axmed maamulkiisa. Waxaa kaloo usii dheer jabhadda Fano inay dagaalamayso, ayaduna ay leedahay marnaba inaan xukunka qabsano moogiye ma suurageli karto, inaan dagaalka sii wadna ayaana noqonaysaa. Marka Abiy ayadoo taas jirto oo dhibaatadaas jirto ayuu wuxuu ku hamiyey inuu bad helo, dagaal uu galo Eritrea, dagaal uu la galo si oo badii dekadii Casab gacantiisa ugu soo celiyo Etoobiya, gacanteeda ugu soo celiyo Abiy Axmed. Arrintaa marka isku dayay, ilaa hadda isku daygiisii ma miro dhalin. Dagaal toos ku qaada Eritrea ma jiro, hub aruursi iyo diyaargarow waxaan ahayn weli muu samaynin. Marka cabsi weyn ay odagu soo wajahday markii oo dareemay in dowlad deegaanka Soomaalida ay ka jiraan dhaqyo gooni goosasho ah oo dadkuna ay isla hadal hayaan. Dibadii ONLF ay soo hadashay oo Cadaani Hirmooga uu sheegay in Etoobiya wax heshiis lala galaysan dhamayn, in qaladna ay ku hayd ONLF in heshiis la gasho, sidaa daraaddeedna jabhaddii dib loo abaabulayo, isbedelo la wado, in dowlad deegaankan inuu xorooba diyaar u yihiin, in cid walba kala qayb qaadanaysana ay soo dhaweynayaan. Mustafa Cagjarna waata sheegay gooni goost hadday timaado ma doonaysaan? Haa, waa doonaynaa, waana dowlad ku meel gaaraan dhisanaynaa oo anagu aan dhexdeena iska doorano. Waxyaaba fara badan markay kasoo yeereen dowlad deegaanka, Abiy waaga ku baryey, xaaladaas wuu la yaabay. Marka wuxuu is yidhi hadday kugu kacsan tahay qowmiyaddii saddexaad ee ugu badan dalka Etoobiya, oo waxaa ugu badan Oromada, waxaa ku xigta Amxaarada, Soomaalida ku xigto. Marka hadday qowmiyad saddexaad kugu kacday oo qowmiyaddii koowaad kugu kacday, qowmiyaddii labaad kugu kacsan tahay oo Tigray kugu kacsan yihiin, xaaladda marka Etoobiya siday noqon kartaa? Fikir oo noocaa laga qaadan karaa, xaggees wax ku dambeyn karaan? Su-aalaad kale isweydiina kamid noqoto. Marka xaaladda Abiy Axmed way soo afjarmaysaa, dowlad deegaanka Soomaalida inay ka go'aan ayay u diyaar garoobayaan. Dad fara badan oo weli Abiy Axmed hoos kala shaqeynaya way jiraan, laakiin waxaa ka muhiimsan dadka doonaya inay ka hoos baxaan Abiy Axmed iyo maamulkiisa, dowladnimo madax bannaan samaystaan ay doonaya aad u tiro badan. Taasaana marka xoogan, waana arki doonaa Abiy Axmed meesha wax ku marsiiyo, maadaama culays weyn oo kasoo food saaray dhanka Soomaalida oo marka hore ku tashanayo dhahayay meesha keliya aan laga taaban karin ama aan maxaa la yidhahdaa dhinacna u fiirinayn ama igu kalsoona igu xiran waa Soomaalida. Soomaalida gacan biraa lagu hayaa, Cagjar igu haya, waana faraxsanahay dhahay. Cagjarka naftiisa hadda wuxuu leeyahay inaan ka hoos baxno Etoobiya diyaar u nahay. Abiy marka wadna qabada arrintaas ku noqotay, habeen iyo maalin hurda la'aan ku riday, waana guusha usoo socota ummadda Soomaaliyeed dowlad deegaanka degan hadday midnimo muujiyaan, hadday go'aan qaataan, hadday rabaan inay ka hoos baxaan dulmiga oo ayagu midoobaan, guulaa la gaari karaa. Laakiin maalinta midoobi waayaan ama ayagu ay qabiil qabiil iyo waxyaabo kale isku fiiriyaan ama ay yidhahdaan meeshaan beesha ogaadana xukunka haysata iyadaa u badan, anagu waxba nagama gelin oo dadka meeshaas degan ay arrimahaas oo kale iska dhaadhiciyaan, lama guuleysanayo. Laakiin haddii la midoobo oo Soomaalinimo loo midoobo oo cadowga laga baxo niyadda la gashto oo wax walba hub iyo saanad military la iska aruuriyo oo dal iyo dibad la is taageero, waa laga hoos bixi karaa Etoobiya. Maanta maalin ka fududa Etoobiya in laga hoos baxa ee markaas oo kale ma jirto. Maanta maalin aan ahayn.
Oo la heli doono inay jirto ma aaminsan, laakiin waa maalinta ugu fududeed. Oromo xukunka hayso oo daciifa, tabar aan lahayn, weerarka 4 saac dowlad deegaanka kusoo qaadan waa arag jabka la gaarsiinayo, iyadoo weliba dhalinyaro maxaa la xoola dhaqataa ay dadkaasi ka hortagayaan dhibaatada markaasi ay gaarsiinayeen. Marka Oromo aad ay daciif u tahay. Waxaan rajeynaa shacabka dowlad deegaanka Soomaalida inay guuleystaan kana soo baxaan dulmiga. Haddii aan tagno Jabuuti, weli waxay la tacaalaysaa dagaal ay kusoo qaadayso jabhadda Fruud oo doonaysa in dhul badan qabsato ama isku fidaysa deegaano fara badan oo kamid ah dalka Jabuuti. Meelo badan ay kasoo galeen, intii meel ay kasoo galeenba waa laga karbaashay. Dowladda Jabuuti ayaana u babac dhigtay, laakiin waxay isku dayayaan mar walba inay wax qalaasaan, inay dhibaato geystaan, inay gudaha dalka Itoobiya, dalka Jabuuti soo galaan oo Itoobiya kasoo tilaabaan. Waxyaabo fara badan ay sameynayaan. Marka hadda waxaa leeyahay markii u dambeysay waa la garaacay oo si fiican loo soo karbaashay, waana dhimashadooda dhowr iyo labaatan kor u dhaafaysa soo cararay. Marka waa ku socotaa jugtaasi in beesha Ciise laga wareejiyo xukunka oo Canfar loo dhiibo oo saas badda Jabuuti lagu qaato ayaa maskaxdu ay tahay. Waxyaabaha 30-ka sano lasoo dhaaf Itoobiya qorsheynaysa ayayna ka mid tahay. Marka waxaan leeyahay Soomaalida dowlad deegaan, Soomaalida degan dalka Jabuuti ha adkaysato, maxaa la kalsoonideeda ha qabsadaan xukunkooda, ha iska dhiciyaan nimankan la yidhahdo Canfarta oo aan inay Itoobiya ku hoos jiraan iyo inay maxaa la yidhahdo Oromo u heliyaan aqli aan lahayn. Markaas waxaan leeyahay la iska celiyo. Si walba hata waxaad arki doonaa wixii kasoo kordho. Haddii aan tagno Cabdiraxmaan Ciro, weli wuxuu dareemayaa kacdoono waaweyn oo ku saabsan xukunkiisa. Beelaha Habar Jeclo iyo Habar Awal ayaa weli kacdoon wada, xukunkana diidan sidoo Cabdiraxmaan Ciro u wado. Xilliin koofiya jirta haddii nagala deen waayo, Burco way go'i doontaa, waana xoroobi doontaa, waana ka hoos bixi doontaa gacantaada. Arrimahaas oo wadna xanuun ku riday Cabdiraxmaan Ciro oo la yaabanba siday wax u socdaan. Hadda wuxuu bilaabay inuu beesha Ciise la heshiiyo, dadka beelbeel isugu yeero. Beesha Ciise markuu la heshiiyo kadib Habar Awal u yeero, gogol u dhigo, Habar Jeclo gogol u dhigo, kadibna saas beelaha ula heshiiyo ayuu fikirkaas ayuu wadaa. Laakiin hadda u suura galo waa fikir uu kusii joogi karo xukunka. Laakiin hadda u suurageli waayo oo beelahan aqligiisa ay fahmaan ay diidaan, waxay noqonaysaa markaasi in meesha laga miiso, kacdoonkii buuqan sii socdo, xaaladuna meel xun ay ku dambayso. Haddii aan tagno deegaanada Shidan iyo Waqadariya, weli xiisadaa ka taagan. Maalmihii lasoo dhaafan halkaas waa lagu dagaalamay. Marka beelaha Isaaq iyo waxaa ku dagaalamay Warsangeli. Ilaa iyo haddana xiisadii way taagan tahay. Maamulka Waqooyi Bari ayaa gurmud u diray, maamulka Somaliland ciidamo usoo diran halkaas, gurmudyo waaweyn ayaa gaaray. Saacad walba ayaana dagaalka laga filan karaa halkaas inuu ka dhaco. Laakiin waxa waye hadda waxaa gacanta ku haya ciidanka beesha Warsangeli oo deegaanka ah, waxaana markaasi la jooga oo hadda amniga la sugaya ciidanka maamulka Waqooyi Bari. Howlo badan ayaana markaasi jira oo markaasi cabsi gelinaya in mar kale dadka shacabka lagu kor dagaalamo oo deegaanadaasi degan. Si walba hadda waa arki doonaa wixii kasoo kordho gobolka Sanaag iyo xiisada ka taagan halkan ayaa ku daawan doontaa. Haddaan tagno koonfurta Soomaaliya, weli waxaa jira arrintii Koonfur Galbeed ayaa xiisada ugu weyn noqotay maalmihii lasoo dhaafana la hadalhay. Koonfur Galbeed hadda waxaa leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wadahadal ayuu la geli doonaa, waxaana jiri doona odayaal dhexdhexaadin doona oo reer Koonfur Galbeeda oo madaxweynaha Soomaaliya iyo Cabdicasiis Laftagareen dhexdhexaadin doono, kadibna go'aan midaysan soo saari doono si looga baxo tafaraaruqa, isqabsiga iyo ciidamada laysku daabulayo iyo dagaalka looga baxo, in doorasho macquul ah laysla ogolaado, labada dhinacna ay ku heshiiyaan ayaa markaasi la doonaya. Cabdicasiis Laftagareen wuxuu aad ugu dudsan yahay oo dowladda Soomaaliya uusan ku aaminaynin ninkii la yidhaahdo Xasan Eelay, oo aad uga shakisan yahay nin ciidan badan, awood badan ku leh Koonfur Galbeed, inuu markaasi ninkaas xilka laga qaado ayuu aad u doonayaa. Dowladda Soomaaliyana waa tii diiday oo tirahda suuragal ma ahin, ninkana Buur Hakaba kasoo jeedaa, taageero badanna uu ku leeyahay, reer Buur ayuu taageero badan ku leeyahay, ciidamo badan ku haystaa. Marka wuxuu isleeyahay halkan inuu kuu babacdhigi karo waa ninkaas oo ciidan awood ah haysto, marka waa in xilka laga tuuraa oo awood uusan ku yeelan dowladda dhexe ayuu leeyahay. Dowladda Soomaaliyana waxay leedahay maya, ninkan waa nin wasiira, laguma xadgudbi karo, xilkiisana qof hadalkiisa looguma qaadi karo isagoona qalad gelin, in xil laga tuuro sax maanay leedahay. Marka ugu muhiim hadda mucaaradku waxay isku dayayaan in Xasan Sheekh iyo Laftagareen aysan heshiin. Haddii ay heshiiyaan oo doorasho laysla ogolyaha la qabto oo Koonfur Galbeed qabato, Galmudugna qabato, nimanka la Hirshabeellena ay qabtaan, kadib maxaa dhici kara? Waxaa dhici kara in dalkoo dhan oo markaasi aado doorashada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud soo jeediya qofkii codka ah inay hirgasho oo maamul goboleed kalena ay ku qasbanaan doonaan. Laakiin haddii Laftagareen uu ka boodo oo lagu kala yaaco maxaa la heshiiskaasi, mucaaradku waxay u arkaan guul weyn oo siyaasadeed usoo hoyatay oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna ku qasbi karta inuu teendhadii markaasi uu ku laabto uuna ka tanaasulo doorasho qof codka. Marka xaaladdu si walba ahaato waa arki doonaa. Waxaana rajeynaya hadda dagaalka in la joojiyo Koonfur Galbeed ka jiro, si nabad ahna wax lagu dhameeyo, waana sidaas sida Soomaalida inta badan ay samayn jirtay. Waxaan rajeynayaa gacmaha shisheeye ee ku jira ee Soomaalida kala fogeynaya inay ka fikiraan oo ay u turaan dadkaas Soomaaliyeed oo dhibaatada badan markaasi loo geysanayo, dadka laisku diro, Etoobiya ay ka mid tahay, Imaaraad ay ka mid tahay, dowlado kale oo markaasi aad u tiro badan ay ka mid yihiin, in shirqoolo loo dhigo dadka Soomaaliyeed, maalin walbana qoorta laisu geliyo. Si walba ahaataba xiisada halkaas ka taagan in la qaboojiyo ayaa lagu talagalay.
Waana rajeynayaa maalmaha soo socda in isbedel weyn u imaan doono, dadka shacabka lagu kor dagaalamayana ay nabad dareemi doonaan. Waxay kasoo kor barnaamijyadaas oo dhan halkaana ku daawan doontaan barnaamij sharkare meel gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamijkan mid kulmi doono, nabadgelyo.